Qof caana ayaa Zambiya ninay guursatay Zambiya ah. Ninka markay guursatay lacag badan buu siiyey, wuu la shiray, wuxuu ku dhahay ma dhalays baan ahay buu ku yidhi, ma fahamta? Yacni ilma ma dhalo ku dhahay aniga, waxaana la igu caayaa inaan ma dhalays ah, ma fahamta uu dhahay. Wuxuu ku dhahay marka waxaan rabaa nin kale oo saaxiibkay inuu ku uureeyo oo sir nooga dhigto. Dhaadhaanta waaba iska
Allah wa nicma wakiil.
Dhaadhaanta waaba iska aqbashaba. Dabeeto waxaa dhacday uur bay yeelatay, ilmay u dhashay, haddana uur bay yeelatay, ilmay u dhashay, haddana uur bay yeelatay, ilmay u dhashay, saddex saddex u dhashay. Saddex markii ay marayso ninkii wuxuu sameeyey, ninkii uu dilay. Marka ninkii uu sameeyey, ninkii uu ka takhalusay.
Soomaali ma adeer?
Ha walahi qoys caan ah waaye.
Subxaan Allah.
Bas ninkii uu ka takhalusay kadib gabadhii waa ka baxsatay Zambia, ilmihiina wuu ka reebtay. Dabeetay soo baxsatay ay aniga tiri ay bareefad iigu sheekaysay sheekadii waxay dhacay. Naagta horta hadda ma gacan marna, wax waa haysataa, laakiin the problem waxaa waaye ninka waxay uga cabsatay in ay ayadii markay xoogaas ku xumaadeen oo naagala guursado kale iyo wuxuu ka baqay inay iidan laga takhaluso oo ninka sidii loo dilo camal oo u dilo.
Kuwaas noo keenbo.
Aniga ugu dar Daahir.
Wallahi waa la xishooda caawa dhan ay soo wacayeen.
Daahirow, sheeko waxaan ku hayaa gabar hadda ka hor qolkeeda magaceeda ma sheegaya, kugu soo xiri doonaahe. Ninkii furay walaasheed guursaday.
Alla Daahir, waxaan arkay kuwii
Nigana caawa sheeka idin hayaa gabar caana oo ku dhacday qisas gabar caana ku dhacday. Marka gabadhaas inaan wareysto inaan wareysanin aan rabaa inaad go'aan ka gaartaan.
Warwareysa Daahir, anaga meeshaan waxaan Daahir Calisoo dad badan London joogaan.
Bool duur adeer, bool tuur bool.
Sheekaa dhacday.
Gabdho badan wallahi filinkaaga ay fiirsadaan.
Sheeko oo khatara ayaa waxay ka dhacday Zambia.
Haye?
Waxay ku dhacday gabar caana, nin ayay isguursadeen. Qoftan oo qarraflayaa waay. Okay, naagtan laha farxiyaha lay soo qabtay maanta dhehaysa, haddana markay noo timid waxa alaabina duldhaqanyo nagaa cidbarnaa. Dhegeyso, qof caana ayaa Zambiya ninay guursatay Zambiya ah. Ninka markay guursatay lacag badan buu siiyey, wuu la shiray, wuxuu ku dhahay ma dhalays baan ahay buu ku yidhi, ma fahamta? Yacni ilma ma dhalo ku dhahay aniga, waxaana la igu caayaa inaan ma dhalays ah, ma fahamta uu dhahay. Wuxuu ku dhahay marka waxaan rabaa nin kale oo saaxiibkay inuu ku uureeyo oo sir nooga dhigto. Dhaadhaanta waaba iska
Allah wa nicma wakiil.
Dhaadhaanta waaba iska aqbashaba. Dabeeto waxaa dhacday uur bay yeelatay, ilmay u dhashay, haddana uur bay yeelatay, ilmay u dhashay, haddana uur bay yeelatay, ilmay u dhashay, saddex saddex u dhashay. Saddex markii ay marayso ninkii wuxuu sameeyey, ninkii uu dilay. Marka ninkii uu sameeyey, ninkii uu ka takhalusay.
Soomaali ma adeer?
Ha walahi qoys caan ah waaye.
Subxaan Allah.
Bas ninkii uu ka takhalusay kadib gabadhii waa ka baxsatay Zambia, ilmihiina wuu ka reebtay. Dabeetay soo baxsatay ay aniga tiri ay bareefad iigu sheekaysay sheekadii waxay dhacay. Naagta horta hadda ma gacan marna, wax waa haysataa, laakiin the problem waxaa waaye ninka waxay uga cabsatay in ay ayadii markay xoogaas ku xumaadeen oo naagala guursado kale iyo wuxuu ka baqay inay iidan laga takhaluso oo ninka sidii loo dilo camal oo u dilo. Marka waxay tiri waxaan rabaa inay keento meesha oo wixii oo dhan iyo caddayntii iyo codadkiisa aan shidno, heshiisyadiisa aan u geli jirnay, wixii aan ku wada hadalnay, ninkii goortuu ii imaan jiray inaan sheego oon kaamirad furto. Ani waxaan ku dhahaa marka gabadhay waxaas horta ilmahaagii ceebay ku noqonayaan, waa kow. Labo, adiga maadaama qof la yaqaano tahay meel kasta waa lagaga sheekaynaa.
Marka waxaan ku dhahay, Kenyada iska joog, ganacsigaa iska samayso, ha gelin sirta ninkaas, ha ka shafin. Nin lacag la waayo anatema ku dili karaa. Haye, boqorad samirka maxay kula tahay?
Meeqa ilmaha waa? Ilmaha meeqa waa, adeer?
Ya.
Ilmaha meeqa waa marka? Ilmo badan miya?
Saddex.
Inaa ka sabarta le waa saa sheeg.
Boqorad samirka maxay kula tahay adiga?
Ani waxaan dhihi lahaa sheekadaas ha laga dhaco because waa fahansanahay, waana wax jiro, wuuna qaarijinayaa.
Ha.
Adduunkan lacag
Wallahi wuu qaarijinaya, wallahi hubaa inuu qaarijinaya.
Waa uu qaarijinayaa. Arrintaasna waa arrin jirta oo xaqiiqo Zambiga ka dhacday.
Ha, oo la yaqaan ninka weligii ma dhalin naagtaas ka horow, ilmo ma dhalin.
Marka ani waxa ay la quman in laga dhaco, haddii kale gabadhaas hawada lagu cunayaa.
Kenya ma ku badbaadi jirtaa kula tahay?
Ma ku badbaadi karto. Kenya waxaa waaye money waaye, madaxaa laga goynaa, in adeerkeed baa dilaya xataa meel kale asoo la aadin. Marka ha laga dhacaan dhihi lahaa gabadhaas.
Ha.
Boqorada adi ma soo baxday?
Maya, ida weli.
Weli, weli, weli ani.
Salaamu calaykum Daahir, waani salaam asxaabta kule.
Waa kaa qaada.
Qisadaas horta qiso jirto oo la qarinayo oo la dadaboolayo waaye, ma garatay? Haddii ay isku daydo tallaabo inay qaadana, Kenyada ay joogto aabeed lagu wasayaa.
Ha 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 ha.
Ee haddaaba la sheega be ama baxar gashaaba hadda.
La sheegay. Laakiin hadda magacna lama hayo, qofkina lama yaqaano, moogtaha?
Waaba naxay be.
Ha.
Laakiin codadkii approve haddii la keeno, asagii la keeno, wixii la keeno.
Laakiin Naagtaani lafteeda ay doqon tahay, say ku ogolaatay in saddex cunug nin kale uu ka dhalo oo xaaraan uga dhalo?
lacag yaraa.
Taasaa moogta disgusting kale iyada ceeb ku ah moogta. Ayada ay go'aansato, laakiin soo ma ogin inay saaniyad tahay oo markaas iyadana oo la xukumayo leeyahay saaniyad kala tahay.
Adduun macaan.
Laakiin ceeb hadday timaado macalaasee kama marno, Daahir.
Laakiin tan naagtan ogolaato nin aan qabin in loo seexdo.
Asaga muu ogoleno?
Ya.
Haa.
Asaga muu ogoleno?
Ha ha.
Haa, base labadooda waa isku mid.
Asaga wax kale kuma shaqaystaba.
Lacag waalni eh wuu haystaa, lacag waalni eh, ma fahantay?
Laakiin Daahiro, waxaana diinta qabin se loo heesanaa marka diinta maba qabtabe.
Lacag waalni.
Yaa.
Ninkaan ilmo madhaliis waaye waxaas la dhihi jira mogtahay. Naagtaanoo oo Kenya ka bartay, naagtaanoo la heshiiyey, naagtaanoo ka haysta lacagta adduunkuu siiyey, noloshii cirkuu mariyey, ma fahamtay? Nin kale ku yidhi marka ninkaasaa noo siroo saaxiibkay hawsha ha wato isaga. Ninkaasuu kirista marka ninkii markii uu saddex ka dhala naagtaana ninkii uu dilay oo ka taqalos.
Meeshaan lacagaa talisa Daahiro, ninkaan lacag haasto Wax walba uu subinaa.
Ma ninkii hawada ku cunay? Ma ninkii hawada ku cunay?
Ninkii hawada ku cunay.
Ilaaha illa.
Maanta maqlin ma nabaaley manaaley.
May, may, may.
Waa ninkii dhan oo dilay, ninka kawa ka siiyey, gabadhan way soo fakatay.
Aniga maxaan aqaanaa mataqaan hadda nin oo fanaan ah oo Soomaali dhan ay taqaano caan ah waxaa dadkiisii oo dhan ay ku caayeen ma dhalaysaa tahay, ma dhalaa tahay, wax ma dhashid, saanaan yeeshay, weligaa ma dhalin. Ninkii naag buu la heshiiyey, naag buu la dhiilgareeyey, wuxuu ku dhahay miiga dhaqi kartaa ceebtaas?
Fanaankii waa Zaki Isaaqa ahay.
Ma aha adiga.
Adigana magaca iska dhaaf dee, kinqaniyo maxaa qaldan baa tahay.
Waa markhaansanaya waxaa ligi qorin.
Ninkii naagow oo la dhiilgareeyey gaangista ah dhag waxay tiri anaaba kuu keenayo uur marti le haa dhac waa u dhex gelisay. Waxay tiri arrintan official ma ka dhigay? Haa, waa ka dhigay. Dhag waa ku haya hay tiri, waa kana hay tiri cunugaaga qabso ka war.
Naag nool waay wallaahi.
Habeen intuu cabay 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 qabri ka dhig ku dhahay Daara Calasow haa waa ogahay aynaawiyo inay duubayso ku duubayo.
Waa naqaanaa, waa naqaanaa, waan xataa iyada caan waa.
Daar Calasow dhaaro inaa iduubay.
Macalaa iyada caan waa.
Xataa dhiigga way diida, xataa dhiigga way diida in laga qaado cunuga.
Haa Daahir dhaaro inaa iduubeynin day fiiri dee horta adigu marmarna nin fiican baa tahay, mar sheekh baa tahay, mar shaydaan baa tahay.
Haa, kama baxa.
Haye dhaaro waa u dhaartay. Fiiri su'aal le waa wax badan kaama rabin. Haye maxaa ga rabtay? Fiiri adidho anaa dhalay dadka caadi muu qaateen mise shakiyaa jira? Waxaan dhahay inaa wax dhalaysta inaa wax dhalin waa la ogyaa oo ma dhalaysta.
Dhahay.
Cunuga uma eko, cunuga ilmihii hore u egyahay.
Shit, shit, foqol shit, shit, foqol shit. Aniga waxaa igu dhaqaaqay, saasaa tahay, maseeroobaa tahay, saaraa saasaa tahay. Ninkii aniga igu xanaaqay. Marka waxa weeye, adduunyada waa maadiis, dadkan waa matalayaan. Adduunyada waa iska joognaa, waxyaabaha ka socda waa disgusting, ogow.
Daar Calasow daraad hooyadii ilaahdaas waxay tiri gaal jecel mago waxaa ka sheegayaa maxaa jiraana maxaa kaa gala gaal jecel shaqa ma ku leedahay? Maya tiri awowgaa ay dhaleen. Hee maama, xana ada wax fiican ma sheegaysa, laangaable sheegaysa, nin Daarood iyo Hawiye ahaan aa sheegaysaa dhahay si adoogaa u dhaleen, adoogay dhaleenan dhahay ee dhahay isigoo ku maqalsiyaaya waa maqalsiyaa wallahi anima kala jeclaa marqaansanaya.
Laa ilaaha, habarta waxaa soo qarxinaa, caawa hooy baa la qarxinaa.
Wala soo qarxaaya.
Adiga aniga aabbahay hooyadiisa gaal jecel waaye. Awowga Cabdirabow hooyadiisa gaal jecel waay. Gaal jecel dirisamay ka tahay. Saas ma ula socotaa horta?
Waa bilaabat ma jeedaa, waxaan dhahay adoogaa qabiil laangaab baa dhaleenaa dhahay, wax fiican maxay u dhiweysaa habargidiraa dhaleen iyo
Gaal jecel yaa ka laandheeraysa, wallahi qabiil soo u laandheeraysa waa.
Aa, gaal jecel anakeena dhaleen.
Adi maanta Lacagta laguguma dhufanay miyaa?
Daahiro.
Libaax adiga kuguma dhicin miyaa?
Daahiro, gaal jecel anakeena dhaleen, ma ogtahay? Gaafee Xaaji Saalaxaana dhashay Cali Gaaf hadaanahe.
Haa, gaasi xajaa.
Waraakiin maanta ma kugu dhicin miyaa libaaxa? Laba libaaxa kugu dhacday ma heno?
Maxaa mariyoosa aad marqaansan tahay?
Maya, marqaan ma ahane, haniya ku dhufanaysa libaaxa.
Daahir Calasow wiilka awow abtiyo isu yahay waay, abgaalnimada isugu dhuftay fanaankii weynaa Diidinaaji.
Kaas baa laga hadlaayo.
Hulkaa lagu dhufto libaaxa, maxaa kaa
Haa, holkaa loo dhuftaan ma igu dhuftaan.
Mar dambe Hani Forever ma diri karta libaax. Hani Forever ciyaalka ciyaal dhiiqa waaye, mar dambe waxaa u dirin.
Anoo biidiinaya.
Wallaahi waa guduutay Cabdiqani, waa ooye maanta. Anigana waxaa rabay caydaas iyo tuubaraacaa rabay.
Anima ooye.
Qolkaadiyaa soo ballaqatay, dhiigyaa kugu karay, mareexaanka dhanaa kugu soo yaacay, muud xataa waa qabsan weyse, meega xataa waa qabsan weyse. Wallaahi bila waa kaa naxay. Niman shiiqaalan kugu cireebsay garab kuu siiyaan, ma ogtahay?
Anima garab u baahan, dadkaaga iyagaa garab u baahaneed. Keligee adduunyada isku harqufa waalan tahay. Maxaa anima waalan?
Waa ku weydiiyey.
Ilaahay ma ikasa ana taas hadda waxaan hadda markii anoo 77 sano
Daahiro, waxaa ii weydiisaa shiiqaal muxuu ka aaminsan yahay? Shiiqaal muxuu ka aaminsan yahay?
aan soo subi walaa wixii soo subi dhanaan ganaxsanaa. Ilaahay magaciisa koo dhaga weyn lahay ee Sacad ah ay taajir ahaayeen, warshadaha shirkadka koolada agtiisa waxaa u furnaa meel weynaa u furnaay, kaasaa meel walbna gey jiri. Aroosaasha Sacad ku weynaan kaamira kasoo duubi jirnay. Wuxuu iggeeyey meeshii Afgoy jidkiisa isbaarada ee weyneed magaceed si afar isbaara miyaa taale tii.
Maya, adiga inay xabad kugu dhacdo ma jeclaan lahayd mustaqbalka?
War ilaahay mi kaso maro hadda ada filna rabtaa miyaade inaad dad igu dalbatidaa rabtaa miyaade?
Maya, waa ku weydiile.
Maya, hadda marabi markii yaraa igu dhacdo dhib ma jirto, hadda marabi.
Okay, su'aal kale aan ku weydiiyaa. Naag weligaa naag ma guursatay?
Ma walaa, weliga naa kuma guursan walaahi.
Okay, inaad naag guursato ma jeclaan lahayd?
Waa ku tala jiraa insha Allah.
Qabiilkee jecesha naag inaad ka guursato?
Wallaahi maku jiro wixii aan ka helo, laakiin niyaddii maku jirto qabiilkaas ama reerkaas ama wadankaas maku jirto.
Okay, meeqa sano kadib baa laga yaabaa inaad guursato?
Sanadkaana barajeeho hadis ilaah yiraahdo.
Weligaa naag ma garaacday?
War habeen walbaan garaacaya go.
Dharbaaxsho mase fiir?
Garaactana.
Haa.
Ma hal mar too waxayd muwalad iyo too kale ma ogi waxay ahaa jirta qabiilkeeda. Markaas aniga qabiil ma kasi jirin.
Haye.
Soomaali aad gurigay imaadeen, way cabsanaayeen, tan kale cabsan dharkiyaan ka celceli waaye. Ana guriga markii soo alaabtii laftaabtaan cabanaay.
Haye.
Waa qabiil jaakadeeda gashaysaa badusada.
Haye.
Saaxiibadeeda aad waa u sheeg, waxaana fakna ii keenana saaxiibtan balaayadan qashinka ah.
Haye.
Waxaan arkidoo gurigay soo garaacday, albaabkii ka fog dalaq gurigay soo gashay.
Haye.
Jaakadeeda kusoo dhegtay. Aan markaasaan tinta aan qabtay feer ifarlaab ku bilaabay. Ilaahay magaciisa sug, haddaan ku wacaya, sug sug, hadalkee beena maleysaa in adeerkaa sacadan wacaa
Daahiro, ninkan kiiqaani dhahayo horta su-aalaan weydiinayaa. Horta adduunka waxaa la dhahay, dhegayso Daahirow, adduunka qabiilka ugu liito yaa waa ugu haraanti kulul, asoo shaanshi ah oo banaadiri ah Baa dunida qabiilada waaweyn laga celilaya ninkan.
Haya.
Hoy aamus, hoy aamus, dabaale in adeertaa la guba xaqeedan ku doodanaya.
Dhageyso oo laangaab eh, ina adeer laangaab eh.
Waxaan daar manag aamus shiiqaashan. Halo Xamza. Waa ku salaam, waxaan ku weydiinaa raala waqti xunaan ku soo wacay Daahir Calasow hadlo in adeerka ahay. Dhegeyso, ma xasuustaa 5 sano ma 6 sano ka hor, hadda kahor kuwii ee labadii gabdha ee gurihii isoo galaan garaacay askarta maanis?
Ma live laga sheegaa?
Ma live maata, WhatsAppaan ku jirnaa dabaale oo ma xasuustaa?
Waa qoslayaa, fiiri Daahir Calis waa qoslaa.
Dhegeyso.
Wuu marqaansan yahay.
Beentii.
Xamse wuu marqaansan yahay, live ku jiro, wuu marqaansan yahay. Hadduu marqaansan yahay wax lagama qoro.
Xamza, u sheeg se madaxa ugu garaacay askartana gurigay soo buuxsantay adiga ko u sheeg.
Wuu garaacay, wuu garaacay Daahirow, Daahir.
Xamse live baa ku jirtaa, live baa ku jirtaa Xamse, yaa lagaa duubay.
Xamza, Adigan sug sug Xamza, waxaan ku weydiinaa koo ceer eh baangad ma kugu dhufro ana makaa naftaa badbaadiye?
Maya, maya, anaa ku badbaadiyay, anaa live ma gelin.
Ilaahay magaciisaan ku dhaartay Daahir, koo jini qaba isla soconaa, naagtiisa markay soo buriso gurigiisoo tagaa, ninkaan waa naxariis badan, Sacad waaye, ma fahantay?
Haye.
Oo i waday. Horta ninkaan walaalkayga qaali oo ninkaan ugu jeclaa waaye, nolosheeda wax walba, sirteeda wax walba og waaye.
Haye.
Ninkiis noo saaray koo ceera ceer iskaa horta ii sheeg Xamza.
Live waa lagu jiraa.
Wallaahi xunuu jira, caadi waa iskaada marqaansanaya, waxaan anaa waa kala jecla. Haya Xamza, maca salaama. Wallaahi bilaa Daahir Cali sow.
Okay.
Ninkaa asoo baangad lagu
Kusoo laabo topic, kusoo laabo topic, kusoo laabo. Sanadkee laga yaabaa inaad guursato oo iskaabulnimaa ka baxdo?
Wallaahi ilaa og.
Okay, gabadha aad guursanayso dee ku tiraa meherkeyga waxaa weeye 1000 gram oo dahaba.
Maxaa ilma ukun dahab ma idhalaysaa ama ilma dahab ay idhalaysaa?
Meherkeeda meeqa oo gasha?
War meherkeeda wax sunnatallah wa rasuul, ilmo ee qurux badan inood buluug haddii idhalayso markaas waa ogolaa.
Meeqa oo gasha meherkeeda?
De wuxuu wax macquul ah 5000, 7000 ma dhaafay.
Okay.
Yaa guursanaya, yaa guursanaya marka, yaa guursanaya, qabiilka guursanaya ii sheeg ninkan ilaa
Sooriyo, sooriyo meeqa ka bixine gabadha?
Sooriga.
5000 meherka waa sooriyaha.
Anaga sorry, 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 waxaas ma kaseene. Anaga wuxuu isku duuban kaseena fartaa dahabkeeda usoo gadaa iyo xabadka, silsilada xabadka iyo jijimaha afar afar jijimo iyo faraantigeeda iyo hadiyaasha dharkeeda, boorsooyin, kobooyin iyo waxaas. Familkii waxay u keenaan dhardhar hadii loo soo gadgado, waxaa dhan loo buuxiyo. Waxaas fartaa laga saaraa dhamaad, soorideed iyo jinigeed isku jirto, macal arooska lacagtiisa la siiyaa.
Meeqa total meeqa aa ugu tala gashay?
Adiga 20,000.
$20,000 bixine adoo shaashiya.
Maxaa ani kaale kelmadan shaanshima iga dhaaftat, aniga shaanshimiye.
Yaa tahay?
Dee nin rashaquun baan xamar Banaadir eh wa.
Okay, sheeg ku sheega. Okay.
Ah.
Naagta aad guursan doonto haddii ay soo furto life maxaa sameynay?
Horta daar hal midan ku sheegaa. Aniga aan kaftamo, laakiin aniga naagteeda iyo jaceylkeyga ma aragtay? Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, rasuulkaan ku dhaartay, inay social media iyo bakti ay soo galeen cidna ogaanaynin nolosheeda ee privatekeyga balaa inaan TikTok la imaanaynin, halaasaan ku fiicanahay.
Sheekaan kuu hayaa markan qani gabadhaa guursanay, gabar qurux badanaa heshay oo aan social media isticmaalin. Markaa bil qabto waxay kugu dhahday hooyadii iyo aabahii, aabahii naa kaloo qabaa iyo bil, hooyadiina meel kale ku noosha iyo bil, laba bil bixi. Haddana kasoo qaadba, inkastoo aa iska tahay cadcad iska tahay, waa aqbashay. Xaq waayo, aabbahay hooyada camal waayo, waa dhiibtay biilkooda, waa bixisay. 3 bil markaa qabtay waxay ku dhahday walaalkii iyo walaashay aan rabaa inaa biil u qabto, way kala nool yihiin xagga iyo xagga, waxna ma haystaan.
Sax.
Okay, haddana indhaha isku qabatay, waa aqbashay. Meeqa maraysaa? Meeqa bilaa maraysaa?
4 bil waa baa.
Afaraa maraysaa waho.
Haye.
Haddana waxaa soo baxay abtigeed iyo habrarteed oo sabool ah oo run ah oon been ahayn. Maxaa samaynaya?
Aniga Daahir, aniga gabarta muu aroosin dadkeeda inaan dharjiyo ama dadkeeda inaan baahida ka bixiyo, rafaadka ka bixiyo, ma fahante?
Kow.
Haa, aniga laakiin hooyadeed aabeed inaan garab qabto, hadduu Ilaahay wax siiyey aan biili karo waa biilaa, ma fahante?
Haye, hooyo aaba ogasha, haye, meeqa ogasha?
Habartad adood waa kaalme haa. Haddii ida igu liito dadkeeda ee Soomaali jooga wax jooga biilaa, haddii awoodo waa biilaa.
Haye.
Laakiin walaalkeyga iyo awoodadeeda iyo familkeeda qabiilkeed aan u biilaya, ma ana familkeed baan qabaa ane.
Hadda ogow he, walaalkeed ilmaha abtigood waay.
Ha, laakiin waxaa laga yaaba lacag inuu aruuriyo aan siiyo inuu kusoo baxo ama wax u qabto ama soo geliyo ama wax u suubinaa. Laakiin haddii horta haddii business iyo ganacsato weyn ah Ilaahay wax ii furfuro, baan ku sheedaar makaxista waa siinaa, ma fahante?
Okay.
Ani nolosheeda xun tahay.
Okay, biilka aabbo u dirlaad meeqa waaye? Biilka hooyada u dirlaad meeqa waaye? Soomaaliya ku
Baan Daahir, calaa xasb nolosheeda iyo maciishadeeda ani iyada aan ku noolnahay, ma aragtay? Aan u biilaa waxaan iida og tahay, ani iida isla ognahay nolosheedaan fiirnaa aan ugu soo jaraa, because mahma kaan aabbaheeda waa aabaheyga, hooyadeed waa hooyadeeda, ilmaheyga waalidiin bay u yihiin. Taas xaqay u tahay yani inaan biilo. Axsaanna waa ii tahay, ajarna waa ii tahay, sadaqana waa ii tahay. Laakiin waxaan iida isku ognahay nolosheeda og tahay, because naagteeda waa saaxiibadeeda, waa nolosheeda, waa naagta cooradeeda, wax walba og ee nolosheeda wax walba ka og tahay, ma fahantee? Laakiin naago waxaa jirta munaafiqiin ah, waa kuwii ee lixda ah ee rasuulka naga mangelay aroosin dhahay, alxanaana almanaana iyo afarta kale waa ilowsanaya. Naag waxaa jirta markay ninkeeda guri imaado jiro iyo ay balaayo bay sheegataa, markuu ninkeeda guriga ka degtana waa fayfay waay.
Okay, gabadhaa qabtay gabar fiican weeye, qurux badan, ku jecel, baari ah, laakiin cilada koowaad ee ay leedahay waxay tahay waa shopping addiction.
Fiican anaa kalena aan damceen, because naagteeda haddii iyada korkeeda isku mashquulayso, isku nuurinayso, isku qurxinayso, waa ogolahay inaan dhiibo catarkeeda iyo shoppingkeeda iyo duruufteeda.
Meeqa bish, meeqa wiiga awoodaa?
Duruufteeday ku xiran tahay nolosheeda aan ku noolahay. Koob noloshiisa waa gooni, ma fahamtay?
Hadda noloshaada ka warqabtaa, meeqa awoodaa? Gabadha ku in gabadha carabka ay meesha ka dhigaysa laga yaabaa, maxaa awoodaa?
Wallaahi waxa wixii iyada horta anaaba geelaya meel bakaarkan u dhiibi lahay, ma fahante? Meesha ka adeegaleed, it depends waxay iyada rabto.
Okay, waaya, cilada labaad ee gabadhan leedahay waxaa weeye gabadhan mingisay qabtaa.
Hadda kora isu xasuusa mingiskan kaaga sheekeynaya.
Maxaa sameynaya gabadhan?
Fiiri.
Marmar waxay ku dhahaysaa jiri jiriga.
Anaa hadda kuu sheegaa, Ilaahay magaciisna been kuu sheegeen. Aabbeeyga naag xawaadloo qabo, hadda way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Hal wiil bay u dhashay, 17 jir waa, ma fahante?
Haye.
Xamar 2002 ahayd. Marka aabbeeyga markii duhurtii galabtii la gaaro, markuu qadeeyo jaadkiisa meeshuu fadhiisanaya kulli waa loo diyaari jiray, bakeerigiisa, haashtirkiisa, cid ka taabata alaabtiisa ma jirto.
Haye.
Naagtiisa ag fadhiisan jirtay, agtiisa lugihiisa barfuun wuxuu marsan jiray Faransiis caraf badan.
Haye.
Marka naagtiisa agtiisa fadhiisay, anaa soo galay, waa salaamay iyo eedadaan salaamay. Naagtii waxaan ujeedaa dhooso Maxamedow, barfuunka ay dhibooya, waxaan waa dhibooya barfuunkan kaasoo carfooyo. Waxla ujeeda naag ku jirto yaa ay bilowday. Aabe lugihiisa hoostiisa ag fadhiisay, haraantii oo ku dhuftay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Waxla ujeeda naagta dhaqaalisay oo soo istaagay oo ul u soo qaatay oo markaasay tiri, war wax ma igu jiro oo keen ahay anama ii keenta sida uu i uu a i.
Haye.
Waa ku
Macnaha way camirinaysa miya? Waxba ma qabin iyada.
Maya, waa ma og mingis miya waxay qabtay.
Adiga maxaa kaa go'aana marka haddii hadda mingis kaaga dhaco naagta?
Ilaahay magaciisa waa darbeeha, wallaahi billah iyadoo waxaana adiga maku garaaco jiniga kugu jiro kaa dhex qaylo aan xarash waayaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Markii habeenkii oo shaqada ay bilaaban rabta qaranka ayba ku dhaceenbo. Adiga waxaa u baahan tahay naagtii waxyaa kusoo degay. Maxaa sameynaysa?
Waa wax aad u fiican, waa anaab ii dhactay, labadooda isdabsaari lahaa. Labadoodan dab saari lahaa, Ilaahay magaciisa ku dhaartay.
Dhegeyso. Kiki Cabdiqani.
Walaa walaa.
Naagaha markay waxaas kusoo degaan xoog ma lagu dhamo, soo ma ogid?
War anaa ka daran nin marqaansanaya, Ilaahay magaciisa halka ana iyo war ami labada waan dubsaanaya, Ilaahay magaciisa ku dhaartay. Hadda koraa dhacday wiil saaxiibkeyga wax kusoo degtay ninkiisii balaayo oo qaba Xamar. Marka aniguna waa yaraay, wiilka kale dhalinyarta asxaabta ciyaalka xaafadda jaad ay cuni jireen, jaadka waa la dhuumi jireen. Kii markii dadkan marqaasi mar qur'aan ay shideen, koo qur'aanku marqaama, kii kale waa dhibsanayay. Wuxuu arkay kiila lagu soo degtay, anaga wax ma ka ogni wiilkan. Waa lagu soo degtay. Markaasaa wiilishii qabteen, indhaa le indhaa cad la santusoo, indhaa cad la santusoo. Kii kale saaxiibkeeda soo booday. Waxaa sidaa bo ii qabaan surwaalka siiba sidaa bisaa. Kii saaxiibkey waxaan jeedaa soo surwaalkiisii dabagaawa ugu jira moo. War hooyadaas maxaa soo bartaa? Jinigaanaan rabaa inaan wasas dhaa, khaniisaan rabaa inaan ka dhigo. Ninkii oo soo dhawaaday waxaa ku kulaas faasiliin u maraa bisaa. Markaas ninkii soo booday.
Dad waa la ahaa markaas.
Qabaa inaadeer, waa caafimaad qabaa isdhahay. Anaa noo keenaysa qarac iyo jajajac iyo jini baa igu jira iyo mingis baa igu jirtaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaan rabaa caawa inaan ogaado inaad qabiirta waayo arag ah xag gabdhaha aad tahay iyo inaa
Taada horta Daahir wiil abwaanaan ku baraa ee geeraar.
Horta iisug, haye dambe wiil.
Mr Power soo qabo, Mr Power waa
Haye, waan soo qabana. Haye, waxaan rabaa inaan caawa aan fiiriyo inaad tahay nin oo expert ku ah gabdhaha iyo inaan ku ahayn.
Adigo ceebeysa soo diicaday wad aado animaa kala jecel.
Dhegeyso, gabdhaha quruxda badan Gabdhaha quruxda badan iyo gabdhaha foosha xun yaa kibir badan?
Mr. Power soo qabo. Wallahi inaan been ku sheegin, gabdhaha fool xun, Ilaahay ma experience waaye, wallahi wax ka kibir badan ma jirto, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay.
Okay, gabdhaha quruxda badan Dhegeyso, gabdhaha quruxda badan iyo gabdhaha foosha xun yaa nadaafad badan?
Ugu qurac badan Ilaahay. Waxaan arkay, been ku sheeg, gabdhaha fool xun waa nadaaf badan yihiin, laakiin waa kibir badan yihiin. Kuwa cadaam kuna quruxda badanna samna waa disgusting, samna waa clean, laakiin kibir iyo
Gabdhaha foosha xun iyo gabdhaha quruxda badan iyo caqli badan?
Kuwa waxaa caqli badan kuwa quruxda badan, because kuwaasaan arkay, they're very smart. Laakiin iigan waxaa kasii caqli badan gabdhaha gaaban. Gabdhaha gaaban fiir dhaqsaa la guursadaa.
Waxaan ku weydiiyey
Dhexdiisay garanaayaan.
Gabdhaha oo quruxda badan iyo gabdhaha foosha xun yaa karti badan?
Wallaahi aniga waxaan arkay gabdho qurux badan badan. Waxaan arkay kuwa quruxda badan ee karti lehna horumar gaareen ee noloshooda aad u qurux badan tahay.
Okay, reer marka la dhaqanayo, gabdhaha yaryar iyo maamooyinka, gabdhaha waaweyn oo celiska ah, gabdhaha celiska ah iyo gabdhaha caadiga ah, guri dhaqashada ku fiican?
Yani celiska maxaa ka wadaa? Single motherayaasha ah?
Haa.
Single motherayaasha more dhaqan fiican, long isla dhaqmi, because why dheh, tan she have experience. Waxaan arkay wiilal badan asxaabteeda ee weligooda guursanin, gabdho single mother guursadeen. Wallahina been ku sheegin daahir, ee guursan ilaa haddana isqabaan, afar afar ilmay u dhashay, iyadoo hal cunug haysato, iyadoo laba cunugaas ah, wiilasha asxaabteeda ilmo kale bay u dhashay, because why? They're very smart. Waxay ogyihiin khaladkii ee kusoo dhacay iyo ninka systemkiisa ay garanayaan. They know ninka see maskaxda loogu qabsado, ma fahanti? Taasna waxaan kaa tusaale kaaga siinaya, fiir, rasuulka Khadiijo guursada iyadoo 40 jirto, ma fahanti? The most waxaan arkay taariikhda, ma aragtay, single motherayaasha badan la guursaday ee horumar ay ku gaareen, nimankooda gaarsiiyeen, because tan waa cusub tahay, filim filim baa isla bilaabaysin, nolosha wili soo fiican ma u garanaysa, laakiin tan khibrad bay leedahay, ninkii dhan bay maskaxda ka qabsanaysaa wallahi.
Okay, gabdhaha oo single motherka ah, haddii aad tala siiso caawa, meeqa sano jir ayaa leedahay haddaad sanadkaas gaartaan kadib nimanka waxa aad siisaan maaha, waxba ha weydiinina, guurkiina shuruud ha ku xiranina, meeqa jir aa kula talinaysaa? Meeqa jir markay gaaraan aa leedahay sanadkaas markaa gaartaan kadib ninka waxaa IGAD iyo saama iyo isciyaalaysiinta iyo beebeebi iyo dhubodhubada joojiya, si caadi u noolaada, in idinka oo xaquul insaan la idin guursanaa ogaada, sanadkee dhehe?
Wallahi aniga horta sanad muujin lahaa advice-ka aan siinaa Daahir Calasow, wallahi alcadiim, naag walba ninkeeda inay u naxariisato. Ninkaaga adduunya wixii gabdha joogaan adoo kaa doorsaday, ninkaaga gurigiisa janna waa inaad ugu dhigtaa.
Laakiin annaga sanadkaan rabnaa inaan ogaano sanad oo waxaan rabnaa aan dhahno gabdhaha isdhiiba, joojiya.
Wallahi yaraanteeda 20 hadday jirto ama intii 30kii waxaas ay gaarin inay iska boobsiiso.
Maya, way soo guursatay, dhegeyso, way soo guursatay, waa soo
Gabdho yaraa jirta ee igoo yar lasoo furay.
Dhegeyso. Maya, way guursatay, waa lasoo furay, way soo guursatay gabadhii, 40ay gaartay.
20 jir ilaa 5 jir.
Markay 40 gaartay garoob noqotay dana iyadoo intaa soo guurguursanaysa, ilmo soo dhashay, ilmo badan haysata.
Hee, taas waa dhammaatay ba 40 dikaad ma dhasho waay. Marka sharmuutinimo isku diyaari dheh.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, Ma aha, sharaf bay leedahay, ma aha, waxaas ma aha.
Isku diyaari dheh.
Laakiin waxaan ka hadlaa markii gabar, ani waxaan qabaa gabadhu markay 40 jir gaartay kadib ninka guursado, Ilaahay nin fiican uga dhigo.
Horta Ilaahay nin fiican u dhigo, gurigeeda ha dhaqato.
Laakiin gabadhaasay ku fikirin inay nin ku xirto sharuud sharuud ah ee wax isi iyo saas ii yeelay iyo iscaruureysiin iyo ku fikirin. Ha ku fikirto.
Because naag walba ee aqli leh, naagta ugu aqli badan waa naagta ninkeeda dhaqanaysa ee gurigeeda janno ugu dhigayso, because ninkaaga shaqooyinka oo kasoo baxaya stress, depression. Hadduu rabin ninkaaga inuu kaa maqnaado, gurigaaga janno ugu dhig, korkaaga ku mashquul, nadaafadda gurigaaga ku mashquul. Ninkaaga markuu soo galaya shukumaankiisa u diyaaray, asaga naxariisuna ku tus. Hadda kahor baa gabar hooyadeed usoo dacwootay. Waxay tiri, "Hooyo, aniga ninkan waxaan ka inaan ka sii ma rabi." Waxay tiri, "Ninkaan maa dhibsatay?" Haa. Hayay tiri, dhala qolkay gashay, dhalay usoo bixisay. Waxay tiri, "Maalin kasta si lagu fahmin qadada ugu dar, tartiib tartiib oo dhima doonaaye." Hayay tiri hooyo. Way baxday, wanaag tusiyay tiri, u jeji, u qabooji, sida dariska dhunta dow dhinta dariska askarta hadday imaado si lagaaga dareemin dadkan waa isdagaali jireen, waa isqayli jireen, si loo dhihin bilooyinkan dhan xabadda hoos ugu dhig. Hayay tiri. Naagtii gurigay ku soo laabatay, ninkeeda waxay tusay isbeddel kale cusaab. Cuntay u karinaysaa, cuntadii qaada dhibac yar bay ugu daraysaa si hooyadeeda u sheegtay maalin kasta. Ninkii waa yaa naagtii ma qaylinaysa, wanaag wax walbay u diyaarinaysaa, guriga raaxay u dhigtay, janno u dhigtay. Ninkiina waa isbedelay, asna wanaag iyo balaayo buu tusay. Naagtii ninkii bay jeclaatay, hooyadeeda usoo carartay, "Alla hooyo, daawadii way dhammaatay, ninkiina waan jeclaaday, waxaan suubiye ma ogey, ninkii wallahi waan jeclaaday." Waxay tiri gabarteeda, "Kaale, waxaan ku sheegay," tiri, "daawada aan ku dhiibay daawo aa ku dilaysa meene maskaxdaadaan fiirinaye, daawona ma ahaan wax caadi ah, biyo aan kugu talagalo waa. Ninkaaga haddaad u qaboojiso, u naxariisatid, naxariis aad tustid, oo ku naxariisnaa. Nina naagaa dhashay, naagaa soo korisay, adna adoo kuu dambeeya naag baa u dambeysaa. Marka ninka wuxuu jecel yahay deganaasho iyo hadal wanaagsan iyo qeyle iyo bakti. Wax ma ugu qaadan kartid nin, waxaa wax ugu qaadan kartaa hadal macaan iyo deganaasho. Gurigaaga dhaqay," tiri, "soco." Hadda kor naag kalena nin sixroole u tagtay. Waxay tiri, "Ninkayga naag kalena isaga fiiriyo iyo meel kale asu baxo maro, addoon oo kalena sii noqdaan rabaa, cabiid ina sii noqdo." Wuxuu dhahay, "Bax," oo dhahay, "shaarbaha timaha ee libaaxa ii soo jar." Hayay tiri, see laakiin way cuna adeeg ku taala, oo dhahay, "Shaarbaha ee libaaxa ii keen." Way baxday, suuqay tagtay, hilibay soo gaday, libaaxii u tegaysaa, maalin kastay siinaysay, maalin kastay u siinaysay, libaaxii wala qabsaday. Way qabatay shaarbihii, dhakab ka soo siisay. Shiiqay umaaday, waxay tiri, "Waa kanaa ku keenay ninkii, ii taag." Wuxuu dhahay, "Shiiqow, dhegeysow," dhahay, "libaaxan ee 40 nin xooggiisa oo leeyahay shaarbihiisaa soo jartay. Maxaad ku soo jartay?" Dee maalin kasta waa u jejinaya, waa u qaboojinayay, hilib iyo cunto len si u siinaayey, dee waa ila qabsaday. Dee baxaw, ninkaaga dhaqow dhaa, doofaarada eh sixir ma u baahantay ninkaaga inaad u jejisid sidaa libaaxaad oo la dhaqantay ninkaaga?
Ninkaa u dhaqan.
Haa. Marka naag walba taas bay u baahan tahay, naagta kartida leh, aqliga leh, ee smart ninkaaga.
Okay, su'aala kale aan ku weydiinayaa. Haddii aad gabar weydiiso meeqa caruuraha dhashay, ee ku tiraahdo waxaan dhalay aniga ahaa, maasha Allah, shan, laakiin fiiri fiiri fiiri, waa laygu qalayaa, haddii ku tiraahdo, maxaa u fahamtay? Afka sugaabay xaaraana tahay.
Ha, horta systemkooda waxaas hadda filimkaas waa lagu ogaaday.
Maxaa ka wad, maxaa ku fahamtay?
Waa lagu qolo, waxay ka wadaa yani hoos ma weyn oo waa yar tahay waay. Ma igu soceysaa filimkaas?
Yaa weydiiyey? Yaa weydiiyey hawshaas? Yaa weydiiyey?
Marka
Yaa weydiiyey? Meeqaa dhashana la weydiiyey mo?
Ha, meeq, laakiin way ku qaraabinaysaa, waxayga waa qolkayga waa camal.
Su'aashan kale yaa weydiiyey? Yaa weydiiyey?
Cid weydiisa ma jirto, waa kaaga horma tuugantis wax waa xadda dhihin asku dhaha wax ma xadin.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Gabar fiican oo fiican waxaa problem ka haystaa xagga guurka. Guurka kama haysta problemka, wuxuu ka haystaa xagga aaminaadda. Gabadhaas ninka nin ugu fiican hadday barato, waxaa ku adag inay aaminto, biya isaga rakiban. Waxaan rabaa inaan ogaado gabadhaas maxaa u sababa inay ninkan aamini weyso. Bal ay ku intii aan su'aalo ku weydiino sax usoo wada jawaabto.
Sax.
Ha.
Horta gabartaas badda dhan hal malaa uryaal lahaa, ma fahantay?
Haye.
Gabartaas oo kale waxay u baahan tahay haddii niman kale ay aaminin, horta iyada diinteeda iyo salaadeeda inay ku dhagnaato.
Kow.
Haddii salaadeeda diinteedu ay ku dhegan tahay, Ilaahay wax walbo sahal buu ugu dhigaa, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu u baahan yahay ninka iyada trygareynaya inuu chance oo siiyo oo nin wanaagsan oo tuso, ee niman kale ay aragto, ee hal nin ay ku ekaanin, niman kale ka wanaagsan ee naxariis ay ka aragto, wanaag ay ka aragto, isbedel inuu dhacaa laga yaabo, ma fahantay? Aniga hadda, okay, gabar baa inii jabisay ama gabaraan aroos rabo 2017kii, xumaataan ka arkay, wixii dhanaan ku kansalay, waa ka tagay. Doesn't mean like naagaha dhan inay kulli isku hal yihiin aan kanii jabo ma aha, ma fahantay? Ama too 5000 iga dhacday iyo tii hore laba toka qalbi ligii soo jebiyey camal, mush inaan tan kale saddexaad aan kanii jabayo ma. Waxaan ogaa dad wanaagsan inay joogaan, ma fahantay? Oo taas nasiibkayga ahaan. Marka gabartan taasay u baahan tahay. Hadduu hal nin ku xumeeyey, ragga kulligood isku hal ma aha. Keep trying, don't give up. Iyo nimankan waxay u baahan saas oo kale.
Waaya, caawa dhan gabdhaha Qaybtii wiilashaa la soo gaaray.
Haye.
Okay, nin ayaa hooyadii iyo habartii bil uma diro.
Haye.
Wuxuu laakiin bil u diraa gabadha uu shukaansado hooyadeed. Lacagta asaga uma diro, laakiin gabadhuu siiyaa, gabadha u dirto hooyadeed. Wiilkaas see u aragtaa ama ninkaas?
Waa caas waalideen waay. Haddii baabartaada ee baahan iyo aabbahaaga baahan haddaad wax u diri weysay, caas waalideen baa tahay. Yacni dadka wax ku tareen noloshaada ee dadka kusoo koriyeen ee 9 bilood kusoo mareen ee aabbihii kusoo shaqeynaya si wax walba duhurtii qoraxdaas iyo kulaalkaas kusoo shaqeeyey ee naftiisa iyo xooggiisa iyo dhididkiisa oo kugu soo daldalay, inaan qof kale asiistaas qalad weyn
Nin ayaa wuxuu sameeyey xaaskiisa oo ahludiina oo guriga qur'aan ka shido oo salaada u kiciso oo agood kula dagaalay salaada ay u kicinayso. Wuxuu kaloo kula dagaalay inuu ka caawiyo inay ilmaha iskuulka uga soo qaado markay geyso. Wuxuu guursaday gabar shiishadda cabta oo haysata shan cunug oo kala aabbayaal ah. Dabeetna subax kasta aroorta hore ayuu ilmaha u qaadaa, habeenkina way wada shiisheeyaan. Subaxdana ilmuhu u qaadaa markay ida seexato, intuu quraaco siiyo wuxuu u geeyaa ee iskuulka. Arrintaas maxay kula tahay?
Horta ninkaas doqon waa. Naagta xaqeeda ka soo baxa. Naag salaad ku kicinayso waa naagta ugu wanaagsan. Naagta ee salaada iyo diinta kugu toosinayso, kuwaaninayso, waa wax wanaagsan. Ninkaan hadduu ahlu salaadna ahaan ee diintana uu ka fog yahay, maba kuu banaana banaala jiifatid. Waa inaad ka dheeraataa. Because nikaax markii la nikaaxa, ninka shiiqa wuxuu ku dhahaa salaad ahlu salaad ma tahay, salaad ma tukataa? Haa. Haddii ahlu salaad nikaaxaas ma kugu qabsamayo, ma fahante?
Haye.
Marka asiga xaq waxaa kasoo bixiyay naagta kale oo guursaday. Yacni waxa meel janna adoo ku jirtid aa naar soo gashay. Hadda koraa ku dhacay wiil reer Xamar baa isoo wacay maalin Snapkii aan ka hadli jiray, waxaa
Waay, ninka maxaa u aragtaa? Ninka doqon baad u aragtaa mise fariid?
Yaa, doqon aan u arkaa. Doqon is a very doqon.
Okay, nimanka aan ilmahooda korsan ee gabdho kale oo ilmaha inta guursadaan ilmaha la koriyo?
Iyagana doqon, doqon aad u weyn, because waa dheh ilmahaaga adiga ee naagtii koowaad ee ilmaha adduunyada ugu horeysa ku keentay ee iyada jirkeeda ee fresh ahay, iyadoo fresh ahay ilmihii koo ee baaba ku dhahayan kuu keentay, aad korsa weysa, naag kale ilmeeda korinaysid, waa doqon doqon dhalay. Because beritina markay ilmahaada weynaadaan, raaxa mar waxay ku mahmaadaa geedka saad u abuurtid mirihii maxaa saa diidi miraha abuuritid
Ha kuu soo go'o.
Aa wax ka goynaysa. Yani maanta haddii geedkan aad abuurtid aad ka warhaysid, berito tiirar bay kuu noqonayaan. Haddii maanta naagtan adiga ka tagtay, ilmaheedna aad ka tagtay, aa naag kale ilmaheeda korinaysid, berito ilmahaaga.
Su-aal kalaan ku hayaa: see lagu daweyn karaa nimanka Soomaalida oo markii ay maamada isdagaalaan ama gabadhii qabaan isdagaalaan, ilmahana saas ku gooya oo ilmahaasa ku ilooba? Habartii oo la dagaalay, ilmihiina waa la dagaalay, calaashaan dib dambe loo maqli maa.
Horta dhibaatada asaa dan ugu jirta, Daar. Haddii reality aan ka hadalno, maadaama anaga niman rag aan nahay, naagtan haddaa furtay tasamiin ilmahan inaa furtana ma aha, because dhexdiina waxaa yaala xidid, xididkaasna waa ilmahaas hooyadeed iyo aabbaheeda ayay bay u yihiin. Marka adiga waajib waxay kugu tahay haddaad waxaan hataa inaa iyada la soo socodsid, aa wanaag iyo naxariis aad tusid, ma fahante? Ilmahaas haddaad ka warhayo weysay, aa waqti walba dee markii iskoolaadka laga xiro dharkooda hataa usoo dubiri weysay iyo aad ka warhayo weysa hooyada wax walba ay suubinayso, berito wallaahi oo bilaahi oo tallahi ilmahaaga inay ku garnayn jidkay kaaga tagayaan. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Haddii naagta xunta hataa hooyadeed aabeeda u tag, ugu dhiib biilka ilmaha meesha ugu dhiib. Laakiin waxaan ogahay naagta inay beenkaa sheegeen ay dhehaysa aabihiin waa nii biili jiray, aabihiina asaa waxaa nii kanaa. Marka asaga ninka ragga asaa dan ugu jirtaa.
Musha naagta hadduu xumeeyo oo isdhahayo nin kalea guursada wax ma siinaye, adaa dhib ku qabtid, because ilmahaas berita markaad duqoodid tiirar baad u baahan tahay. Tiirarkaas waa inaad ka fikirtaa. Markaa retired noqotid, aad duqoodid, waa aragtay odayaal badanaa jirtaa ee noloshooda dayacsan, ee ilmahoodna ay inkireen. Ilmihiisa waa inuu ka naxaa oo ku biishtaa. Naagta waxay rabtaa sheegta, I don't care. Haddii naagta Ilmahaas aan aniga aan bilnaa.
Okay, su'aal kalan kuu hayaa. Ka waran nimanka gabdhaha ay qabaan social media keen, see u aragtaa?
Do you seen waay? Aniga waxaan ka talinaa, wallahi aadaan ugu xumaa. Aniga aan kaftana wax walbo waan si aan sheegay. Aniga naagteeda ma laga yaabo iyo familkeyga TikTok inaan nax keeno ama aan ka sheekeeyo, ma fahanti? Naagteeda cooradeeda waaye, wax walba ii tahay out of social media. Aniga naagteeda inaan inta isla imaana taq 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 iyo labalabadaas iyo no way do use me aniga, ma fahanti? Reality markaan ka hadalno, ninku waa inuu khiirad oo yeeshto. Haddii khiirad aad lahayn, sidii gaalasha oo kale iska naqanaysaa. Naagtaada waa inaa u maseertaa waxyaabaha qaarkiisa.
Okay, waxaan rabaa 10 nin oo social media ku jiro ood baaq u diri lahayd oo dhinaad naagihiinaan aad noo soo hordhigaysaan mar kasta, naga cishta, annaga naagta kulama qabno, naagtada annaga ma rabno, naga xishoo, naagtan taada ah aad noo soo iib geynayso naga jooji. 10 nin ku dheh, 10 nin
Waxaana horta ko waxaan ka bilaabaa Sharma Boy. Malyumaanka intaad noo soo dhigaysid ama isla kaftamaysid ama isla heysiisiin, naga daa dayuus dayuus kulalay.
Kow.
AJ naagtan cadaanta ee gabdhaha Soomaaliya inay kasoo carareen ee qabiilkiisa baktiisa oo qaranaya, maaragtay, cadaantan ka dhamaatay oo soo guursaday meesha oo ku faanaya kaana inay tahay ukun cadaatay oo kale, maaragtay. Naagta naga qarsada coorada dayuus dayuus dhalay waaye.
Labo.
Iyo yaa kale?
10 lagaa rabaa.
Iyo ninkii magaciisa iga maqan, asana ku darkii Mareexaanka ahaa, Sayid saaxiibkeyga waa, laakiin runtaan u sheegaa, laakiin asi naagtiisa hadda ma soo geliyo, asana edeb inuu yeesho, dayuus oo noqonin. Saddex, yaa kale isoo xasuusinba.
Ninkaas magaciisa, ninka Mareexaanka magaciisa
Magaciisa noo sheeka saddexaad.
Ma garanaya magaciisa, waa iloobiye.
Intuu jooga? Anaa sheegaye.
Sweden ama Denmark ma waayo? Sweden ma jooga ama Denmark iyo
Naagta magaceeda ma xasuustaa?
Haa, kii Milyuun Roob la qaban jiray.
Mukhtaar la dhahaa, soo hayo Mukhtaar, hayo, saddex.
Iyo yaa kale horta waa ilowsana, kuwo kala jirtaa meesha ku jira asinaagihiisa waxay cunaan iyo balaaye iyo bakti iyo chickenka iyo yacni noloshooda arano koona Sweden oo joogaa, waa wiilal dhalinyaro ah. Aniga waxaan dhihi lahay dadka naagaha qabaan, naagtaada TikTok hala soo gelin. Nolosha wanaaga, nolol wanaagsan haddaa ku jirtiin iyo filmaantaas anaga ma nagu soconayso. Dayuus baa tahay, naagtaada systemka social media ka qarso.
King Khaalid, ma aragtay midka oo asagii naagtiisaba sariirta isku cunayn ay soo sawiraayeen?
Xasbi Allahu nicmal wakiil, yaa kaas baktiga ahay.
Bismillah, kaasaaba hadda gilgilaya social media.
Because the using waa aniga waa ku sheegay, naagtaada waa cooradaada, waa wax walba. Aniga marba ma laga yaabo inaan inta tolkeyga la imaado. Idinka tolkeyga maa garanaysiin keligii la
Sariirtii rafaaqan, macwiistii, rajabeetadii, kastuumadii, wixii dhan ay
iyo Catoosh, Catoosh ku jira, Catoosh, laakiin naagtiis waa kala tageen, waa kala tageen. Kaas jareer waaye, aqli maqaa. Marka ragga badan ee naagahooda TikTok la soo galayaan joojiya. Dayuusnima baatiin, dayuus baatiin. Addayuus laa yadkhulu aljanna. Hataa walaashaada hataa inaad la soo geshataa maaha. Marka dayuusiin baa tihiin, is celiya. Daahir, maa soo saarta wiilkan Mr Power? Mr Power soo qabo.
Adaa ku saaraa, soo saar.
Mr Power waa wiil hooyadiis baa Habar Gidir ah, waa wiil fanaan ah.
Daahiro, ma is dhahda gabdhihii Soomaalida u tuuga?
Manaal soo qabo yaa akhi Manaal.
Uma tabarraacana nin naagtiisa soo wadanaya meel soo fariisan oo doqon.
oo Dhuqdhuqlaynaayo maxaa waay, Daahir?
Wartuurno ninkaa meesha ku dhex seegeysanayo.
Daahir, waxaan siigeysanaya maxaa?
Ma aha, waa maamadii oo umaleha oo Oo Mrs Maya, maamadii soo maha dartaan aan
Mrs.
Mana dhuqdhuqlaynaya marka.
cunug u baafin.
Mr Power soo qabo almar, Manaal.
Hay, ubaxa soo diro.
Ubax soo dir Mr Power. Mr Power hoos u jooga, waa kaas ah.
Ubax soo dir, Baawro.
Waa wiil fanaan ah, daraada gabi Habar Gidir kooma jeertaan.
Baawro, ubax soo dir.
Mr Power soo qabo, ubax soo tuur, ubax.
Mrs Maya, haye, maxaa usoo laabatay adeer? Mrs Maya, maxaa usoo laabatay?
Abti, gacanta iga soo gaaro oo malaynaya ma garan.
Haye.
Ay, okay.
Kinqaniyo.
Baawar soo tuur ubax, Baawro.
Taamiya adi.
Power, ubax soo tuur.
Raakin.
Haa.
Faqiyaa tahay miya?
Asalaamu calaykum.
Ama bandhalo?
May.
Wacalaykum asalaam.
War aawa Mr.
Beertaa badaha fiican tahay.
Ma joogaa
Waa fiicana waxaa soo programka wuxuu soo gaaray qaybta riyooyinka. Gabadh ayaa waxay ku riyootay iyada oo libaax salaaxaysa.
Oo run abtiyo.
Ya.
Oo run ahaa.
Haa.
Manaal soo qabo waa ku tugaaya.
Nin halyeeyay bay guursanaysaa.
Oo aniga
Ee, markuu tuuraya
Hadda waa lagu soo qabaa aamus.
Sheekeenaya Daahir, qiso dhab anaa dhiiga sheekeynaya, ma fahante? Adi riyaa ka hadlaysaa, aniga reality aan kaaga sheekeynaa caawa.
Maya, fasiraadda riyooyinka la soo gaaray.
Haye.
Fasiraadda riyooyinka la soo gaaray. Gabadh ayaa waxay aragtay iyada oo libaax salaaxaysa ay ku riyootay. Maxaa laga wadaa?
Abtiyo, nin halyeeya ayay guursanaysaa.
Nin hayay guursanaysaa. Gabadh ayaa waxay ku riyootay iyadoo nin la macsiisanayso.
Ma galmadii ma sameeyeen mase way sameyn rabeen?
Way sameeyeen.
Waa nin ka guuleysanayo. Hadduu xoolo ka dhacay iyo hadduu wax ku sameynayay.
Okay. Nin ayaa wuxuu ku riyooday gabadh ay jecel yihiin iyadoo lacag ka dhacday oo guurka uga baxday oo nin kale aroostay.
Muran iyo buuq iyo qaylo badan isjiid
Daahir halaa wataa yaa raali noqo halaa wataa.
Haye.
Ayay ka faa'iideysaa muran lacagta oo
Haye, halkaa waad sii daa Faadimo.
Okay, aniga marka gabaraa saaxiibanahay oo TikTok-iga ku xiran ba waxay ku riyootay Ramadaanka anagoo ku jirno oo saacad ay ka dhiman tahay afurka in ani ayada isla joogno oo sambuus aan yani sambuus aan sameynayno. Riyadaas maxay ku furmi doontaa?
Haye.
Maxaa dhahdaa baayo? Ramadaanka hee?
Yani Ramadaana lagu jira, Ramadaanaan ku jirnaa, yani saacad ayadoo ka dhiman tahay afurka waxay ku riyootay bay tiri ani adigoo isla joogno sambuus iyo waxsa sameynayno cunto iyo, laakiin ani ayada bis, dad badan ma joogin.
Rabadaan ma jira marka.
Ya.
Ama bishii Ramadaanka maad ahaynina bil caadi ahayd.
May, Ramadaanka gudahiisa.
Daahir.
Saacad ay ka dhiman tahay afurka, yacni saacad bay ka dhiman tahay in la afuro.
Maasha Allah. Wallahi ana waxaan ku riyooday anoo laba naag aan dab saaraayo, Ilaahay magaciisa. Wallahi billahi subaxii markii soo kacay waxaan arkay korkeyga dhan korkeyga surwaalkeyga dhan dabagaabkeyga dhan wada fajaqaan arkay laba naag.
Qofka Ramadaanka
Waxaan subaxii markii soo anoo faraxsan geesaha markaan fiiriyay eber ciil baa i qabtay, naclad baa dhashaa naariyad maxaan ugu soo kacay.
Ciidaa ku fasiraysa. Way ku fasiraysa.
Ah, fasir dhah, fasir.
Faaduma baa qofka markuu Ramadaanka ku riyoodo, qofka markuu sooman yahay oo afur wax yar baa ka dhiman la leeyahay. Rabadaan hadday tahay waa iska rabadaan inay qalbigiina ku jirtaa laga yaabaa, laakiin hadday rabadaan ahayn waa wax qof muddo dheer uu sugayo wax yar oo uga dhiman tahay.
Riyooyinka ku jirtaa si
Muddo qof wax sugayay, wax sugayay, nacmo qof wax adharanaysay wax yar kaaga dhiman inaad helaysid.
Qof waa la helay, nin waa la helay.
Laakiin haddii oo hadday Ramadaan tahay, laakiin waa qof yani ay ku haminaysana.
Waa niyadaas Haa, inaa isla afurtaan iyo soon soon.
Haye.
Haye, adika Daahirkan kan qali le rabtaa yaa kayga maba sugaysid yaa.
Qani muxuu laba naagood baan la seexday baa ma run bay kaa tahay in adeer?
May uu ku riyooday.
Wallahi raaxada adduunyadan ku jira sariirteena lacag bay ahayd. Labada naag waa dabsaarayay.
Naagaha miyaa taqaanaa?
Waa naago qurux badan ee cadaaman eh aan nagta ka gedinayay.
Ma garanaysay, ma garanaysay.
Toona saan ugu raaxaynaya bahalkeeda weji ii saartay.
Aamus, aamus. Waraa wax sugamay.
Wallahi riyada waa daar baa ku sheegay.
Sheekada sugamay.
Guurka haddii aad joodarigaaga lacag kuu saarto.
Dad baa la daawa dhegeysanaya waaweyn odayaala. Wax si ixtiraam loo
Anigu waa
Riyadan sheego ma si u dhacdaan ka sheekeeyo.
Jahannamaa ku jirta iga tagay waadi.
Si akhlaaq leh, si akhlaaq leh.
Qaniyo, naaga ma qabto soo maaha?
Naag ma qabo wallahi, subaxii waxaan soo kacay dabagaabkay wada fajaq.
Haye, bas bas, isugu waxaa ka gudub sariirta haday lacaga saaran naagana ay ku dhigato guurkaa kaa daahayo doobnimaa muddo ku jiraysaa.
Muddo doob doob ahaanaya ina lillahi wa
Ah, bala bal. Bilbil iyo balaayo maxaa ii geeyay xafaayad iyo caano soo gad iyo bakti iyo iga dhowr.
Kingiqan imtixaan waay. Gabdhaha way soo qori karaan.
Saalax, ciwaankaagii hore maaha miyaa kan?
Anaa su-aal qaba Daahir oo maysii karta 2 daqiiqo gabadha?
Ciwaankaagii hore.
Abaayo, waxaan ku riyooday anigoo jiifo, naaga ii imaatay. Markay naagta ii imaatay, cunugna dhabarkay ku wadataa, cunugna gacantay ku wadataa.
Waxay i tiri aniga kaneeca i dhibtay, see kaneecada iskaga celisaa? Marka nin i qabane fadhiguu fadhiya guryaha laanjeeriyaanka camal waay, qeybta kore iyo qeybta hoose. Gabadhii waa la soo degay. Marka sariirtii aan kasoo kacay jiifka ayadoo i kor taagan tahay ah, waa soo baxay jaranjarta lugta markay saartay, cunugay gacanta ku wadatay wuxuu noqday diiq. Ma fahante? Waa daba socdaa, gadaalaan ka taaganahay.
Diiq maxaa la dhahaa?
Gacanta diiq waxaa la digaaga, ma aragta, qaybta ninka camal ah. Way fahantaade?
Mhm.
Markay soo dhaqaaqda ayadaa iga horreysay, anaa ka dambeeyey. Jaranjartaan ka degeynaa, qaybta hoose fadhigaan u soconnaa. Saan markaan guriga uga soo baxnay, cunuga ee gacanta ku wadatay wuxuu noqday diiq. Waxy bay gacanta ku wadatay dhulkay ku daadisay. Hurdadii aan ka booday. Intaa iigu dambeysay. Maxaa waxaas?
Wallaahi arrin sixir bay u eg tahay in carruurtaada iyo gurigaaga lagaa sixray, kaneecadan iyo diiqa.